Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelka Gorgor Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Champions League. Kooxda Atletico Madrid ayaa u gudubtay wareegii sideedaad ee tartanka Champions League kadib markii guul soo laabasho leh ay ka gaadhay kooxda Inter Milan, taasi oo lagu daray waqti dheere ah, rigooryaalna ugu badisay kooxdaasi tartankan ka saartay. Ciyaarta ayaa ahayd mid 30 daqiiqa dheere ah lagu daray ee lagu kadib markii kooxda Atletico Madrid ay xaqiijisay barbaro, booskeedan ku xaqiijisay inay wareegii sideedaad usoo baxdo, ayna ciyaartu ka dhammaatay guul ay kasoo gaadhay kooxda Inter Milan, iyadoo rigooryaal uu gaadhay. Atletico Madrid ay haatan u gudbaysa wareegii sideedaad oo Jimcaha lagu qaban doono isku aadkooda dalkaasi magaalada Noley, dalkaasi Switzerland. Labada kooxood ayaa lugtii hore ku kala baxay garoonka San Siro 1-0 ee Talyaaniga, kaasi oo Inter Milan guusha soo siiyey, islamarkaana wadankani Wembetaro ee dalkan Spain markay yimaadeen kooxda Inter qalbi taawul loo sameeyey, balse Inter ayaa goolka koowaad ku hormartay daqiiqada 33aad, waxaana u dhaliyay Doma, kaasi oo hogaanku dhiibay gool qurux badan marka oo kubadda ku helay xerada ganaaxa, taasina keentay inuu gool u bedelo. Laakiin kooxda daqiiqada kadib ayaa lagu keenay barbaraha kooxda Atletico Madrid keentay, iyadoo barbaraha uu dhaliyay xidigeeda Antoine Griezmann, gool oo laga soo hubsaday VAR-ka, halka ee kooxda Inter Milan ay ku doodayeen in offside oo yahay. Atletico Madrid ayaa khasaariyay fursado badan ee goolka hortiisa ah, waxayna awoodi kareen in ciyaarta si dhaqso ah kusoo dhammaystiraan, halka Marcus Thuram oo khasaariyay isna kubado oo goolka hortiisa ah, taasina keenay lahayd in guusha ay u xaqiijiso kooxda Inter Milan. Daqiiqadii 78aad ayaa Atletico Madrid dhalisay goolkii labaad, waxaana u dhaliyay xidigeedii Depay, kaasi oo kusoo celiyey goolkii barbarahana keenay, taasoo keentay in ciyaarta ay ku dhammaato 2-1, 2-2, taasina ay u gudbaan wareegii, taasina u gudbaan daqiiqadihii 30-ka ahaa ee dheeriga, kadibna rigooryaal isla aado. Balse nasiib xumo kooxda Atletico Madrid ayaa guul u yeelatay in ay ku wareegto wareegii sideedaad, islamarkaana ka reebto kooxda sanadka horeed wasiifka ahayd ee Inter Milan. Dhanka kale, kooxda Dortmund ayaa guul xaqiijisay kadib markii ay kasoo badisay PSV kulan ka tirsanaa tartanka Champions League, islamarkaana u wareegtay wareegii sideedaad tartanka. Guusha ayaa wuxuu ku yimaaday daqiiqadii saddexaadba markii kooxda Dortmund ay dhalisay goolkeedii koowaad, Jadon Sancho uu dhaliyey, halkaasina qaybtii hore ciyaarta ku dhamaatay. Kooxda Dortmund ayaa wax walba u sameysay guushan u gaari lahayd kadib markii lugta hore ee barbar ay kusoo baxeen labada kooxood. Kooxda Dortmund ayaa keentay goolkii labaad, Marcus Reus keenay daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta, 2-0 ku dhamaatay ciyaarta, sidaasna ay ku awooday kooxda Dortmund inay u wareegto wareegii sideedaad ee tartanka Champions League. Ilaa iyo haatan u wareegay wareegii sideedaad ayaa waxaa ka mid ah saddex koox ka tirsan dalka Isbaanishka: Atletico Madrid, Real Madrid, Barcelona, halka ee Dortmund iyo Bayern Munich ay kasoo jeedaan dalkaasi Almania, Arsenal iyo Manchester City ay kasoo jeedaan dalka Ingiriiska, keliyana ay ka socoto Faransa kooxda Paris Saint-Germain la sameyn doono isku aadkoodana Champions League maalinta Jimcaha. Wareysi uu siiyey Rasmus Hojlund, weeraryahanka kooxda Man United, channelka YouTube-ka taageerayaasha United ayaa dhaliyay dhibaato badan, taasi oo keentay in dil loogu hanjabaado taageerihii wareysiga qaaday, waxaana haatan baaraya booliiska, sida ay sheegayaan wargeyska Daily Mail. Hojlund ayaa bishii lasoo dhaafay wareysi siiyey channelka YouTube-ka The Man United, isaga oo kasoo baxay ballanqaad uu sameeyey markii 72 malyan oo jinee ah ugu soo wareegayay garoonka Old Trafford. Qaar badan oo ka mid ah xidigaha Man United ayaa ka carooday go-aanka Hojlund, kaasi oo u ogolaaday inuu wareysi siiyo taageerayaasha Man United kadib markii ee sabab u noqday in wariyaha loogu hanjabaado dil.